Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaa xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsamaa, haddana dhiikar baan qabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena soo dhowaada, waa 20-ka Nofembar sanadka 2025. Hadalladaydu ma rabo inay bataan, waan idiin maqdaan, waxaana idiin aruurinaya dhammaan xogihii iyo macluumaadiyadii maxkamadaynta gabadhii yarayd ee lagu qashay magaalada Gaalkacyo, Saabiriin. Maxkamadaynteedii maantay bay ahayd 20-ka Nofembar, iyadoo garmaqalka labaadna la ballamay 24-ka bisha oo ku aadan maalinta Isniinta. Haddaba muuqaaladii maxkamadda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad, cadaymihii lasoo bandhigay, kaamirooyinkii CCTV-gu maxay duubeen, mataqaanaa taleefanka haweeneyda maxaa laga helay. Muuqaalada qeybtood haddaad daawatid waa kuwa xanuun iyo murugo leh. Waxaana ka mid a muuqaalka ay Saabiriin naf baxayso oo ay iyadu gacanteeda ku duubtay maalintii Saabiriin uu ku bilowday dilku ee 11-ka Nofembar, inta aysan dhiman galabtii ama maqribnimadii. Muuqaaladaas marka qaybtood waa kuwa xasaasi ah oo aan la ogolayn YouTube-ka. Waxaan idiin soo dhigay qaybta hoose ee Telegramka oo aan biin idiin saaray, qaybta koraan idiin saaray commentiga. Linkigaas ku dhufta, halkaas ka soo daawada. Muuqaalada qaybtood waa kuwo xanuun leh oo murugo leh oo taleefankeeda intay ka dhilagaraysay laga helay qaybta recycle binka laga helay. Haddaba muuqaalada qaybta hore waxaan idinkula wadaagayaa xeeraalinta oo soo bandhigaysa cadaymihii min bilow ilaa iyo dhammaad. Qaybta labaadna waxaan idinla wadaagi doonaa 72 jirkii raalliga ka noqday in gabar waawaawo u yahay oo walaashiis la soo rafaaday, walaashiis ay tiri walaalow maanta waan gaboobay oo shay baan ahaye, gabadhaasi la soco dhaqdhaqaaqeeda, ee qaybta ka noqday khaarijinteeda iyo islaantii khaarijisayba, labadoodiina waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa qaybta ay soo bandhigtay xeeraalintu. Muuqaalkan fogeeya oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Walaalayaal, arrintan waa inaynu ku cibri qaadanno. Arrintan fogeeya dhammaantiin say ummadda u gaarto. Laygta saara, sheergaray, meel dheer ka tuura. Aad baan idin salaamaya. Qaybtan waa qaybta xeraalinta oo gabadha gabar baa doodaysa xeraalina, waa gabadha sawirkeedan halkan idiin soo saaray oo geesiyadda ah oo xeraalinta ah, iyo cadaymihii ay soo bandhigayso ilaa arka.
Muuqaalkan waxaa duubtay marxuumadda. Waxa ay u duubaysaa eedaysanadda. Waxay haysaa shaqada guriga. Waxa ay laalaabaysaa dhar bay, waxay ka laalaabaysaa kabar. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabarradii kaga yaallay. Way daqmanaysaa, waxay leedahay ha iga daqmin dhabarka, waayo waa qof wada dhaawacan aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin. Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay fiidiyow ay qabto galoofis. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Fideogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii tobnaad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladdaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka, cadaabta, ciqaabta adduunka ay madhay marxuumaddu. Waa kanaa mudane guddoomiye garsoorayaal, waa Saabiriin, waa ay miigaysan tahay, waa ay xixiran tahay. Waxa ku yaala oo jirkeeda ka muuqdaahina waa dhaawacyo ay geysatay dhammaan dhaawacyadaasi eedaysanadu. Mudane guddoomiye, kana
我可以，我可以，我可以，我可以。
Mudane guddoomiye, waka iga daahay damqina bay leedahay. Waa qof dhibaataysan, jarjaran, jirkeeda uusan jirin hal meel oo dad qabta, aanan helinna wax dhayitaan. Waa kana muuqaalka saddexaad. Waxa ay xiran tahay eedaysanadu galoofis. Waxa isweydiin mudan, eedaysanadu kama tirsana bahda caafimaadka oo ay fidin mayso gargaar, kalkaalisa ma ahan. Waxa ay galoofiska u xiratay waa inuu u qorshaysnaa gabadhan inay disho. Galoofis bay u xiratay, waxa ay tirinaysaa dhaawacyada noocaas ee ka muuqda marxuumadda jirkeeda. Marxaladda saddexaad baan u gudbaynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu xanuunka badan, waa marxaladda uusan samayn karinin qof bini aadmiya. Waa marxalad ay martay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille ilaa ay ka geeriyootay. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, marxuumadda oo xirxiran, marxuumadda oo surka xarig uga xiran yahay, marxuumadda oo bac madaxa uga xiran tahay, surka uga xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bac madow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysaa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay soo jeedso, anigu waxba ma qariye. Waa 12kii bay dhimanaysaa, 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray ka soo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadka 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu Waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaana,
Usoo taag madaxaaga saarnaya. Haye. Naaga waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
waa kana, waa kana mudane guddoomiye garsoorayaal. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay.
Maasha Allah.
Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naya ku noqo bartaada naya. Ku noqonaya madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Naya madaxaaga bartiisa naya. Naya madaxa bartiisa geenaya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeriga cangeriga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa sulka ugu xiranna waa bac khafiif.
Dhig madaxaaga barta u yaalanaya. Dhig naya madaxa bartuu yaalay. Ma la hadlayaa naya. Dhig barta madaxaaga yaala ark. Dhaq dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha u yaal.
Ma ay hadli kadho.
Dhig naya madaxaaga barta u yaalay. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Waxay ku soo kugu celinaysaa. Hore ma kugu ceshaa?
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyoy bay ku qaylinaysaa.
Iska dhig caadiga. Iskaga tiir caadi naya. Iskaga tiir caadi.
Qaraacii baa ku socda.
Naya, u hadal caadi baa ku imaanaya. U hadal caadi. U hadal caadi naya.
Waxa saa samaynaya mudane guddoomiye garsoorayaal waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagay dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaayo waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa. Wuu soo gelayaa, qolka meydku uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Wuxuu soo xirayaa ganjeelka, wuxuuna qaadayaa marxuumadda. Uu dayacay mas-uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal uu u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo dilayay tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn. Ayna tahay qofta dhibta noocaasa maraysaahi gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysnad Hodan. Meesha lagu garaacayaa, mudane guddoomiya, waa barandida. Waxaan rabnaa inay tahay wax aad loola yaabo. Gurigaas ganjeelkiisa wuxuu leeyahay tirada saddex sakatuuro. Sidaynu ognahay, waxaa loogu talagalay hal Iyo hal sakutuur. Waxaad dareemaysaa in loogu talagalay inuu yahay guri aan cidiba ka fiiginba, qofiba uusan nafta uga bixin, isagoo nafi ku jirta uusan ka bixin. Waxaasna waxaa ugu talagashay waa eedaysanada.
Dadka ugu horreysa Garsoorayaasha tuugee tuugee.
Waa 11-kii. Ayaayadii baa karaysa. Waa muuqaaladii aanu la soo wadaagnay maxkamadda ayadoo naftu ka baxaysa la dilayay, la qaraacayay. Waa 11-kii marka ay bilaabmatay qaraacista arxandarrada ah ee nafta looga saarayay, ayna u muuqato in laba beri nafta laga saarayay maxkamadda.
Haa, kuwaas kuwaas. Ay two ku duub garsoorayaasha, two ku duub keligood keligood garsoorayaasha, two igu duub, two igu duub, two.
Ayaayaydaa baa karaysa.
Haa, igu duub.
Ayaayay, waa ku baryayaa. Xilligan saacaddu waxay u wareegtay habeennimo. Waa 11aad 12-keedii. Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayey, ay ku nafbaxday, ku naf weyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12-keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana. Waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa uu xiray, gurigu gala. Wuxuu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaala. Wuxuu markaba wici laamaha ammaanku, wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka. Falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa bedelkeeda. Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xariggii uu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga, maadaama ahayd ilmo yar. Waa ay xirantay, albaabka sare baa qafilan. Waxaa loo doono furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsaday isagu. Noo keena furaha.
Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su'aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen cid uu leeyahay ma jirto. Waa gabadhii meesha meydka waxa ah, waa gabadhii awowga u ahaa, waa gabadhii rajada ahayd, waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinaya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas'uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya. Hadda wuxuu sameynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina.
Waa la qaadayaa hadda. Wataa eedaysanadii waa ay soo xijaabatay oo qofkii dilkii dembiga geystay uma muuqato waxa meesha ka dhacay. Waxay samaysay toon xijaab bay soo xiratay, gaarigayba raacaysaaba. Waa la saaray hadda. Qanjeelka qofka furaya waa eedaysanaha labaad. Eedaysanihii koowaadna gaarigay ku jirtaa. Waa tanaa hadday soo gashay. Waa labadii eedaysana marka maydkoodii bay qaateen. Kama muuqato gurigaa murugo. Halkaa markay marayso, markaba carruurtu waxaad u malaysaa inay u tababaran yihiin. Waxay bilaabayaan inay caddaymihii kala tuuraan. Markaba ina yar baa guriga gelaysa, bicihii gabadha lagu ceejinaya bax ka mid ay soo qaadaysaa, gidaarkay ka tuuraysaa, waa ay ku soo noqonaysaa, mar labaad bay ku celinaysaa. Markaba waxay bilaabeen inay caddaymihii tirtiraan, tuurtuuraan. Waa taa, waa ay soo noqotay. Wataa dib baa loo noqday. Waxaa la wixii guriga caddayn iyo wax laga heli jiray karayba waa ay diliideen, markii laga reebo intan baarista aanu ku soo helnay oo iyagu intay diliideen aan dib loo soo celiyey. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa WhatsAppka eedaysanaha labaad. Moobilkiisiina waa kana, waxaa ugu qoran Hodan Maxamuud Diiriye.
Fariintii ugu dambeysay oo ay isku direen waa 11-kii bisha 11aad, waa markii ay marxuumaddu sakaraadka ahayd ee naf guraysay ee la jir dilaayay. Codada kanina waa codadkii aan sheegnay ee ay u didhay gabadhu gabadha kale ay ninkana usoo dirtay mar labaad. Intay qofkii ka soo qaaday ee u didhay bay mar kale ninkii kusoo celisay. Kor u soco. Waxaa jira labadii muuqaal oo markii WhatsAppka lagu furay kombyuutarka wuu yaro cuslaaday oo muuqaaladii mar labaad ma soo degayaan, laakiin ayagoo degsan bay maxkamaddu arki kartaa oo jaadkooda ku dhex jira, balse codadku waa ay degsameen waana la daarayaa. Laakiin labada muuqaal oo midna baraha bulshada yaallo oo bishii 9 26deediida mid iyo kan kaleba waxay u didhay WhatsAppkiisa. Wuxuu hayay xogta, wuxuu la socday jirdilka, tacadiga, dhibaatada meesha ka socota. Kanina waa moobilkiisii, maxkamadduna ayadaa indheheeda ku furaysa oo ku arkaysa.
Been baa ka sheegaysa marka. Soo maada sheegayna. See hadda been igu sheegtaa marka markaan kuri miyay qayli jirtay istaafka sigaar miyay cuni jirtay? See ii dhahdaa been. Aniga marka marka runta sheegaysa markaa beenta sheegaysa oo kala aqaanaa. Haye bas. Maya. Hadal baxsanaa. Marka usoo diyaarisid qolkeedana waad ku jirtaa.
Qaybtan labaad ee ugu dambaysana waa soo koobidii, waa iyagii, waa ninkii iyo naagtii isqabay, odayga 72 jirka ah iyo mataqaanaa ishagii islaantii weeye, oo iyaguna soo caddaynaya wixii ku kallifay, qaabkay wax u dhaceen dhammaantood caddaynaya, iyadana ila arka.
Waxaad samaysaa Saabiriina kuuma kicin karee, sug baa ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay ku tiri haddaad ii timaadido ay tiraahdeed kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri kaniinka barastimool bay noqday. Joodariga oo ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiban markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey soo kala xareeyey oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici aan Saabiriin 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 iri, way kici weyday. Haddii kici weyday dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabiriin baa iri, saanaa iri. Inteedu saasay ahayd ay bixinta qalisay, saan baa soo way soo dhacday, saan kalaa iri way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku iri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadhii ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi, sidaana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Sportsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan is sii deynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna waa aysa jirin.
Waxaa halkaa lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo ka waran arrintaas?
Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badan hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaalla waa shaabuugga la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay?
Shaabuugga weyahaa mar walba way madax adkeed. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiran waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay anoo nabad qababaan bay seexatay, anna aan ugu dambeeyay.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xiray?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin aniga marka amiirka qabay oon isugu kala dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaan xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaan xanaaqana.
Maxaa kugu dhaca?
Isaga waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo.
Wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana wiil doorsoobaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadda aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdeydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawaca oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaala, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka walaala marka ku jiro qadaarka maaragtay
Ku dhawaay afka microphone.
Daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qadaarku saa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xooggii usoo kacaysay baa qadaarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ciijada aan uga dhigay ma ahane, oon aniga iyadoo isku soo bahalkeysanay maahan. Marka wax kale kuma waxaan shaabuuggaas ala jiri jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Intee yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, isugu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.
fiidiyowyada ayaa duubay?
Yaa
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeyga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeeraalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID-da, kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID-da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhaylatay, ka tirtiray telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya arkayso,
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa ula wadaago u diray.
sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaas ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saan ahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, iyadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogta u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabaradu ku yaalaan oo galoobska ay qabtay, ka warran isaga muuqaalkaas?
Markaas waa marag ka dhigay nabraha aan dawo idiin ah uga dhaqayo wey markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Yaa.
Wax dhakhtarnimo miyaa soo martay oo nersis?
Maya, maya, idiin iyo waxaasa soo gatay faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay soo maaha?
Waa shaabuugga, haa.
Jeer buu go'aamay.
Okay, fadhiiso. Haddana waxaan u wareegaynaa dhinaca u baneeya.
Dhinac, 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 dhinac.
Intee sanaa jira?
75.
Ku celi, intee sanaa jira?
75 baa jiraa, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baa dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed.
Awowgeed baan ahay.
Dhinacyo uga tahay oo ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waxaa dhalay Saabiriin Hooyadeed waxaa dhalay walaalkii baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay, anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa layidhi.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusto, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa inuu.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin, anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa inuu.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal Life, muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn waliba ka ahay, awoogeedan ahay, ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysay iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Hadda anigaba way khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashay waxay ii yeertay oo i tiri, waa soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalo, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaad igala wareegtid oo kuu keeno." Saasaa baan dhahaa. Waaya, Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerka ku soo saariyeysa, awow waan u ahay, hadda sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadha, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba iyo ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashii gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhahayda gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anugu imaa, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa, iskuulka yaraysa dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, iyagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka guriga ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysan, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kalena 2 saac iyo bar baan ku imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaan idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Intaan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga ku soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayay ku kordhiyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaan baa ka soo qaadnay, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaa koriyey. Hadda 3 sano iyo bar buu jira. Marka 13-kaas bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaasi. Hadda gabdha yaryaroo la edbinaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas maraka ku dhacaya Ilaahay bay ka tahay inaan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo: "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay?" Dee carruurteeda ila mid ah. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal lagu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo ay inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo diray?
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay,
Okay, waayahay. Muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku egtay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo saan u tababarayay uu jeeday, waan tababarayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaa dhegeystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo saasaan u tababarayay bay tiri sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhahda: "Hodane, Walaalay, hadalladan waa hadalla xaraf leh baan ku yidhi, hadallada xarafta ka carruurta intaasaan ka gala saa u tababarahayay ma ujeedaa bay ahayd. Aniguna hadda waa gabar yaroo dhul xatirtiraysa waa ahayd, qof la garaacahay meesha soo kale kama muuqan kay isoo dirsan isbarkaa shaqeeya.
Goorma ayaa lagu sheegay gabadha inay dhimatay adiga?
Anigu bishii saddexdeedii baan kala tagnay waxaa Hodan maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu walaaqsanay, bes buraaqdii isii bay tiri, waana wax soo socday way aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahay dabeecad ahaan iyo 15 sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fikiray, waxaa hadday dalbatay furayn fur baan ahay gabadhan iska bes. Buraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diriitan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigu qolkaygii jooga. Isla Cabdicasiis oo Saabri waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay, canjeero, weliba canjeerada cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo waa seexanaya. Markaas ayna bay tiri cishaan kuu toosinaya. Sideeda ku seexatay, hadda hadday soo kacdina qofkii fargalaayo samaa bay tiri. Saas ahaa, haddaa imaanaya baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weli ku raaciyay farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah wax CPR yaqaanaa wadnaha garaacidiisa haddii inay suxbaa laga yaabaa, wax CPR ku samey uga yeera baan ku yiri, anagoo soo socday. Sidii baan guriga ku yimi, gurigaan soo galay, gaarigayga waa banaankan uga tegey, waa u imid ayadoo saa u jirtaan u imid, pulseskaan ka taabtay.
See bay ahayd axwaasheeda markaa dadkii?
Qof jiif oo kale, qof jiifa.
Xagga ma ku xirnaayeen?
Maya, wax xarig oo ku xirnaa ma jirin, joodari bay dhulka ku jirtay, joodari bay dhulka ku jirtay, wax xarig oo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey,
Gacanteeda ma fiirsan?
gacanta waaba qabtay, gacanta dareemi neefsanayso, wadnuhu garaacayo fiirshay, halkaasaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaaca, CPR ku sameeyey. Marka wax response ka waayey, jawaab ka waayey, keena waxaan geeyeynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeralaaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinaya uu leeyahay, gaariga kursigii dambe inoo furmi waayey, inoo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa qabtay. Markaasaan gaarigii ka galay, haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saarnay meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nurse dhakhaatiirta baan isugu yeelay. Nin caafi oo madooba dhakhtaraa meesha joogay. Waxaan ku walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxaa sababta ku dhimatayna waan dowladda inaa noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaa u tegey, balle farmashiisaa tegey. Waxaan ku yidhi balle, saasaa dhacday, arrintaas xal dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in laloo baaro gabadhaasay ku dhimatay. Balle waa joogay. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, aniga balle wada fadhina. Markaasuu yidhi agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid hanaloo baaro? Matuun baa?
Maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo ma?
Dhaawac ma ku aragtay marxumadda markii aad qaadaysa?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xabtina kaga yaallay. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaan?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo
Maya, waxba ma weydiino. Marka isbitaalkii baan ula cararay maayo.
Maada waraysan?
Ma maxaa ku dhacay? Markaan iyadu waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa nigaa waa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska la yeeshay.
Intii hore oo aad wada nooleydeen adiga iyo eedaysanaha oo xaaskaagii ahayd, gabadhuna idinla joogtay, wax yacni dhib ah oo lagu hayay gabadha oo uga imaanayay eedaysanaha koowaad waad ogtahay ma jira?
Maya, Ilaahay irtay. Gabadhooda weligeedii ma oran awo waa lay dilaa. Markaa imaado, war ciyaal see tihiin, Fiican baa la yidhahdaa. Marka weligeed ma odhan waa la dilaa, waxaasaa lagu sameeyey, wax cabashaa sidaasaan wax tuhunaan weligeed u qabin.
Wixii cadeymaha xafiiska xeeraalintu uu soo gudbiyey waa laidinla wadaagayaa. Muuqaaladii waa arkayseen, kofishinka iyo wixii ay soo gudbiyeen dhammaan. Waxaan awalan isku baraarujinaynaa, halkan waxay u furan tahay maxkamaddu waa in cadaalad la gaaro. Marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee Saabiriin, iyo ehliyadeedu iyo dhammaan shacabka reer Puntland, Soomaaliya, inay helaan cadaalad, la ilaaliyo si lamida saas oo kale cadaaladda dhinaca eedeysanahana waa isaga laftiisu xuquuqdiisa difaaca uu maaragtay leeyahay. Waxaan marka rabnaa hadafkeenna guud oo maxkamadduna ay u furan tahay waa in cadaaladda la ilaaliyo, sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaanu ka jawaabno codsiyadii qareennada waxaa la yidhaahdo eedeysanayaasha. Awalan, Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo cadeymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa. Muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareeca ah. Sidoo kale wixii cadeymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahda maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ka bisha 11aad 2025. Waxaa la farayaa laamaha booliiska inay ku celiyaan xabsigii weyn ay ku jireen eedeysanayaashu. Halka ayaa la geynayaa maalinka Isniintana la keeni doonaa, maxkamadda la horkeeni doonaa. Dhammaan dadku way fadhiyayaan, hala fadhiisto. Fadhiga maxkamaddu waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin.